Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ilaa 80 dagaalame oo ka tirsan kooxaha goonigoostka doonayo ee dalkaasi Yemen oo tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay lagu dilay dagaaladii adkaa iyo duqaymihii ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Yemen. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay oo isbeddel xoog leh markaasi laga dareemayo arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Yemen iyo furimaha dagaalka ee waddankan, xilli sidoo kale laga baqayay in dagaalkan ka socda dalkaasi Yemen in saameyn xoog leh uu markaasi ku yeesho waddamada kale ee gobolka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kooxaha taageersan dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen oo haatan si rasmi ah markaasi gacanta ugu dhigay islamarkaana maamulayo ilaa sagaal deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Al Mahra ee bariga waddankaasi Yemen. Iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Yemen oo si rasmi ah gacanta ugu dhigtay gobolka Xadramowt, halkaasi oo laga saaray dhammaan kooxihii hubeysnaa ee ka dagaalamayay iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ilaa 80 dagaalame oo ka tirsan kooxaha goonigoostka doonaya ee STC da ayaa tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay markaasi lagu dilay dagaaladii adkaa iyo duqaymihii isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Yemen. Wakaaladda wararka ee AFP da ayaa si rasmi ah sidoo kale u xaqiijisay in ilaa 152 dagaalame oo ka mid ah kooxahan hubeysan ee taageerada ka haysta dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in la dhaawacay, halka 130 kalena markaasi nolosha lagu qabtay. Waxaana jira in ka badan 500 oo dagaalame oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen kadib weeraradii iyo duqaymihii ciidamada isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ay ka geysteen dalkaasi Yemen tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Sacuudiga ayaa duqaymo iyo weeraro culus waxa ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen, waxaana weeraradan ay la beegsanayaan kooxahan goonigoostka doonayo ee taageerada ka helaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan isbeddel xoog leh laga dareemayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dagaalka haatan ka socda waddankaasi Yemen. Waxaana 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay markaasi la xaqiijiyey in guulo waaweyn ay markaasi gaareen ciidamada dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen iyo kuwa isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee ku sugan gudaha dalkan, kuwaasi oo jab iyo khasaaro xoog leh oo aanan laga soo kabsan karin gaarsiiyey kooxaha goonigoostka doonayo iyo kooxaha kale ee hubeysan ee taageerada ka helayo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Maxamed Cumar Suwaylam oo markaasi ah agaasimaha guud ee xafiiska dhalinyarada ee gobolka Almahra ee bariga dalkaasi Yemen ayaa goor sii horeysay wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga Anadolu waxa uu markaasi u sheegay in kooxaha hubeysan ee taageeraya dowladda dalkaasi Yemen ee caalamka uu markaasi aqoonsan yahay in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ilaa sagaal deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Almahra, halkaasi oo ay isaga baxeen xubnaha kooxaha goonigoostka doonayo ee STC da ee taageerada ka helaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo Salaasadii aynu soo dhaafnay dalkan Yemen waxaa ka socdaa dagaal aad u xoogan, waxaana dagaalkan uu markaasi kusoo aaday xilli kooxaha goonigoostka doonaya ee dalkan ee taageerada ka helaya xukuumadda Abu Dhabi ay la wareegeen gobolada Xadarmood iyo Almahra bilowga bishii 12aad ee December ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Labadan gobol ayaa markaasi la sheegayaa in ay yihiin laba gobol oo aad u waaweyn, waxaana ay ku teedsan yihiin xuduudda ay wadaagaan Yemen iyo Sacuudiga. Sidoo kale, gabanaha gobolka Xadramood Salim Al Qaxbashi ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah oo isna u xaqiijiyey in kooxaha hubeysan ee taageeraya dowladda dalkaasi Yemen in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen dhammaan deegaanada hoos yimaada Waadi Xadramood iyo sidoo kale Shaxaara. Ciidamadan ayuu markaasi sheegay in sidoo kooxahan ayuu sidoo kale markaasi sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan dhammaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gobolka Xadramood, waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Sayuun iyo sidoo kale dhismayaasha dowladda.
Ee gobolkaasi. Telefishinka qaranka Yemen ayaa sidoo kale si rasmi ah markaasi looga tabiyey in kooxahan hubeysan ee taageeraya dowladda dalkaasi Yemen ee caalamka uu markaasi aqoonsan yahay in ay gudaha u galeen caasimadda Almukala, in ay gudaha u galeen caasimadda Mukalla, islamarkaana haatan ay ka howlgelayaan dhammaan waddooyinka magaaladaasi. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in ciidamada dowladda dalkaasi Yemen ee caalamka uu markaasi aqoonsan yahay in iyagana ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen, haatanna ay u maamulayaan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Riyaan ee caasimadda Mukalla ee gobolka Xadramowd. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xukuumadda Sacuudiga ay markaasi soo dhoweysay, islamarkaana ay aqbashay codsi oga yimid xukuumadda Yemen ee caalamka uu markaasi aqoonsan yahay, dowladdan oo markaasi dalbatay in si deg deg ah shir laysugu yimaado, islamarkaana lagu qabta caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Shirkan oo ay sheegeen in looga hadli doono sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda haatan ka taagan koonfurta iyo bariga dalkaasi Yemen. Dhammaan kooxaha hubeysan ee ku xoogan koonfurta dalka Yemen, oo ay ugu horeeyaan kooxaha goonigooska doonaya ee STC da, ayaa lagu casuumay shirweynahan oo markaasi la filayo in maalmaha iyo isbuucyada nagu soo aadan in lagu qabta caasimada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kooxaha goonigoostka doonayo ee koonfurta waddankaasi Yemen ay ku adkeysanayaan mowqifkoodii hore, islamarkaana ay maanta sheegeen in ay iyagu doonayaan in afti qaran la qabto, islamarkaana ay ka madax banaanaadaan waqooyiga waddankaasi Yemen 2da sane ee markaasi nagu soo aadan. Kooxahan oo markaasi taageero ka helayo xukuumadda Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in dowladda ay ka asaasaan koonfurta waddankaasi Yemen, caasimadoodana ay noqoto magaalada Cadan ee koonfurta waddankan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi UK ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in diyaaradahooda dagaalka ay markaasi ku biireen kuwa ciidamada militariga ee dalkaasi Faransiiska, islamarkaana duqeymo iyo weeraro xoog leh in ay ka geysteen waddankaasi Suuriya, gaar ahaan goobo ay sheegeen in ay ku xoogan yihiin, islamarkaana ay hubka ku kaydsadeen dagaalamayaasha ISIS ama Daacishta. UK iyo Faransiiska ayaa markaasi sheegay in Daacish haatan ay markaasi isku aruursanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan xasilooni darrada ka taagan dalkan. Waxaana ay sheegeen in tani ay sabab u tahay duqeymaha iyo weerarada ay markaasi ka geysteen xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta qaybo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Qoraal rasmi ah oo markaasi kasoo baxay xukuumadda London ayaa markaasi lagu sheegay in caasimadda Palmyra, in waqooyiga gobolka Palmyra in ay ka geysteen duqeymahan iyo weeraradan, iyo in ay beegsadeen godad halkaasi ooga qodnaa dagaalamayaasha Daacishta ama ISIsta. Ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa dhammaadka bishii 12aad ee December ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa iyagana ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay dileen, islamarkaana ay soo qabteen ilaa 25 dagaalame oo ka tirsan ISIsta Dimashqi ee ISIL, kadib duqeymo iyo weeraro culus oo 9 maalmood markaasi qaatay oo ay ka geysteen qaybo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa haatan hoggaanka u haya howlgallada ka dhanka Daacishta ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana haatan markaasi duqeymahan iyo weeraradan ka qayb qaadanaya ciidamada militariga ee wadamada Faransiiska iyo sidoo kale UK. Dhanka kale, xukuumadda Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa markaasi sheegtay in ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana haatan ay xabsiyadooda ku hayaan in ka badan 100 dagaalame oo markaasi ka tirsan ISIsta, xilli xubnahan ay markaasi doonayeen in weeraro ay ka geystaan qaybo ka mid ah waddankaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa si rasmi ah u shaaciyey xarigga dagaalamayaashan, waxaana uu sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Turkiga in ay gacanta kusoo dhigeen ilaa 125 dagaalame oo ISIsta oo laga soo qabtay ilaa 25 gobol oo ka mid ah gobollada dalkaasi Turkiga oo caasimadda Ankara ay qayb ka tahay. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Yeman, iyo sidoo kale duqeymahan iyo weeraradan laga fuliyey waddankaasi Suuriya oo aad kala socoteen islamarkaana aad ka daawanayseen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.